Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marar badan waxaa laga hadlaa oo dhalinyarta laga wacyigeliyaa halista qabyaaladda. Qabyaaladdu sida u xun tahay iyo dhibtay leedahay. Waxaase laga leexdaa oon runta laga sheegin. Qabyaaladdu maxay ka dhalataa? Maxay salka ku haysaa? Qabyaaladdu waxay ka dhalataa waa qabiil ku noolaanshaha. Weliba waxay qabyaaladdu sii xumaataa waa marka qabyaaladda siyaasadda la dhex geliyo ee qabiil wax lagu qaybsado. Waxaan doonayaa hadal Maxamed Kaahin ujeedin inaad ila bogataan, hadal aad iyo aad u muhiima, hase yeeshee u baahan in la iswaafajiyo xaqiiqada qabyaaladda iyo dhalinyarta saa wax loogu sheegayo.
Qabyaaladdaa ka mida lama hayo adduunyada, meelna laguma hayo, dalalka Carabta laguma hayo. Caqiidada Islaamku tilmaami mayso, Ilaahayna Qur-aankiisa ku tilmaami maayo, ambiyadii iyo nebigeennii suubanaana may sheegin. Cilmi baadhista iyo aqoonyada cilmiga ahee maanta adduunyada jirtaana meelna laguma hayo meelay qabyaaladdu macno ku leedahay aan ka ahayn qabyaaladdu in ay tahay cudur dilaa ah oo aan dawana lahayn. Cudurrada adduunyada biniaadmiga ku dhaca waxbay maraan, mana hayno iminka innaku reer Somaliland markaynu nahay iyo dadka afka Soomaaliga ku hadla oo lagu tilmaamo dadyowga adduunyada ka jira ama qaaradda Afrika kuwa ugu dambeeya, waxa ugu badan ee aynu hayno ee ina dilay waa qabyaalad. Waana dhab nin nolosha ku saaqiday oo siyaasadda dariiqu u marala ayaa dariiqa uu siyaasadda u maraya qabyaalad ka dhiga. Waxaad ka soo qaadaa anigu xisbiga Kulmiya.
Iminka waxaan jeclay inaad ila bogateen fariintaa. Keliya maaha qof saaqiday, hase yeeshee runta lagama sheego qabyaaladda, maadaama oo qabiil lagu noqday. Doorashadii ugu dambeysay golaha wakiilada Somaliland reeraha soo xulayay, qofku wuxuu codka u doonanaya waa reerkiisa. Marka iyay aynu dad aynu runta u sheegnaa dhalinyarada, ama aynu joojina qabiil ku noolaanshaha oo aynu run ka sheegno waaqaca dhabta ah oo aynu ku noolnahay, oo qabiilkaha lagu socdo oo qabyaaladuna ku lamaan tahay. Ama dowladnimo iyo qarannimo ha la qaato oo qabiil yaan waxba lagu qaybsan. Qarannimo wax lagu qaybsanaya, yes, waa sida caddaanka bannaanka taalla, hase yeeshee qabiil baa ku hoos jira. Waxa weeyaan haddii lagu bedelayo qabiil baa khasab meeshii la eegaya, ee mar walba miisaanka la ilaalinayaa waa miisaanka qabiilka. Marka qabiilka ha la daayo inta xalka, yacni dee inta sidan loo dhaafayo meel. Hase yeeshee wacyigelinta la jeedinayaana wareer noqon, yaan dhalinyarta la jahawareerin. Runta ha laga sheego. Qabyaaladdu waxay ka dhalataa waa qabiil ku noolaanshaha. Ama ha la qaata qarannimo badhax tiran oo ha laga daayo qabiilka la hoos wado, ama qabiilka laftiisa waxa lagu qaybsado oo si saxa ha looga badheero. Qabiilku waa nidaam dowladeed isaga laftiisu. Marka waxa weeyaan waaqaca ha laga run sheego si wacyiga dadku u dhismo, waxyeeladana looga fogaado. Laakiin haddii dhalinyarta qabyaaladdu waa cudur halisa, qabyaaladdu waa waxyeelo, qabyaaladdu waa qurun, dadka meesha soo farfadhiyana wada qabiil meelo ku fadhiyaan, waa arrin u baahan in la iswaafajiyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waa Cabdishakuur Maxamed Suqdhaafiya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.